Problemkaas ada iyo murankaas maxaa ii keenay? Of course.
Adiga haddii shiikh
Ana qof muslina ahay, waa is aqaana qofka igu soo baxaya. Nin sheekh ma iskeenayno. Meesha hadalkaaga ma hadli kartid iyo huuha. Maxaa adigu nolosha noocaas maxaa ii geliya ani joog?
Sheekada hadhowdii baanu ka faalloonaynaa. Sheekada ii soo jar, sugaan sii qortee. Nin hirigi geliya sheekh waxaas ma rabo, soo maha? Hadhowdan ka wada hadlaynaa. Go ahead.
Ani ninka hadduu hadal adag yahay xataa ma jecli, uu amar badan yahay ma jecli. Nin labiskayga iyo aniga iguma mashquulayo oo waxa ku dhahay maanta oo dhan xagee aade iyo arooso hebel ma aade iyo hazaza waxaas iyo ma jecli aniga. Aniga waxaan jeclahay nin iyo naag respect each other, that's it. Qof walba ha noolaado bes. Ma jecli aniga amar amar, ma jecli in liimatala maanta oo dhan ma jecli. Ninkaaga ahay, I'm your husband, saan sameey, kan sameey, ma jecli. Oh, thank you Ahmed, thank you. Life goalka noo qarxe, thank you. Teeda kale sheekada
Sheekada sheekada hadhowdii baan ka hadlaynaa. Sheekada ii dhamay.
Hay, sheekada hanaga qaska, sheekada dad baa duubanaya bis. Waxaa dhacday marka ninkii haba zaaid mataqaanaya isheeg dhabdhab ugu noqdo oo markuu imaado attention baa ka raadinaya maanta oo dhan. Waxaan ku iri jacayl iyo attention iyo isoo fiiri saan aniga horta labisaan ku dhahay. Timaha korontada ujeedid waxaan ka dhigi jiray treatment usoo sameeyey. War timiya waxaan ku iri waxaan soo mariyay bahal lix lix bilood qaadanaysa oo jilicsaa oo saas gebigeedba timaha u kala daadinaysa. Anigi dhan waxaa iska dhigay balaayada gaaska cabtaa ku yiri khatar. Haddaan 100 mar showerka gala xataa timahayga ma adkaanayna ku dhahay. Berigaas jareer ma noqonayaan timihii dhan aan kasoo dhigtay. Aniga dhan waxaa iska soo dhigay kaala iska arag. Hadda dhaktar anaga igu qoslin, sheekada ku waday dhegeyso bis. Markaasaa waxaa dhacday dee halaas waxaa isleeyahay ninka soo jiido. War horta cuqdada ay ugu beeranta, been kuu sheegi maayo, waynay ugu cusbeed. Yacni maadaama aan guur labaad aan galay, waxaan ka baqayay guurkaas labaad inaan ku fashilmo. Wayna ugu cusbeed, jawigaas dhan ay ugu cusbaay, ceeb weynna way ila ahayd haddaa guurkaas labaad ku saa ani aaminsanay waaya, haddaa guurkaas labaad ku fashilmo, yacni in naag aan waxba samaysan karin oo guri dhaqa karin oo mar walba lasoo furfurayo inaan ahay camal, wax saas camala ii sawirneed. Laakiin sheekadu saas ma ahayn, ma fahanta? Bes saaxiibka wuxuu bilaabayba wiil ay is aqoon jireen oo inta joogay inuu intuu afarta beri oo meesha uu fasaxa uu soo qaataba hal maalin iyo half kamid ee wiilkaas inuu marna magaalada u raaco, marna PlayStation la soo dheelo. Annaga dhanba maalintuu imaadma iyo maalinta ku xigta bis uu nala joogay. Dhegdhegii tirada badnaa iyo baby baby iyo cuntada anaa karina, lugaha anaa kuu reexreexaya iyo waxaa ma jirto.
Leefleefkii waa dhammaaday.
Leefleefki waa dhammaaday. Waan yaaba ilaan ninka wuxuu bartaba. Waxaan ku iri xaliimooyinka adduunka oo kiilo makeup intay soo marsato VIP u labisanayso, waxaan ku iri saa u singaleynayaan yaa ayuuba ninkii bartayba. Naagtan kilomitirka badan soo jarto oo jabka yar leh yaaba rabo waayabo.
Ilaahu qaadir, haye.
Dee xaqiiqada ka sheekeynaynaa mogta, cid rabto mala alaabta madax xanuunka qabto, stresska qabto yaa oo inta ilaa iyo min Finland to Canada daclada looga dhigan yahay, cid rabto ma laha.
Heedha, ilan gabadhu waa soo wareertay, wux dooq uga wareeray. Heedha, haye.
Aan warka ugu daalina, ninka waa laabtay. Kaaga darane markuu laabanayay tigidka go-an baag marka hore u jira moogtahay baagi intuu ka daahay diyaaradda, intuu dhahay wiilaa saaxiibanaha iqaadaya, intuu dhahay iqaadan oo igu dhahay inta ani iyo cunuga intaa labisanay waxaa rabnay sida cadaanka camal ma aragti, intaa cunuga gaariga gadaal saarto oo asagana shirka hore saaro oo airportka geeyo. Allahu akbar, noloshaa sawiro jira isay iga noqotay. Markaa soo xasuusto waaba qalbadaa basha idhahdaba, wallaahi bilaahi tallaahi inaan soo xasuusto ma doonayo. Waxaa ku yiri waxaa rabay inaan sastaa cunug gadaal dambe ku xirto oo asagana meesha shirka hore aa saaro oo waxaan ku dhahay airportka saa u geeyo oo aniga cunugaasaa dhahno bye bye oo yacni soo macsalaameyn oo yacni qaab qurux badan oo sawiraan iska soo qaaqaadno, wax saas camal aa rabay. Anigii oo isdiyaarinayo oo makeup marsanayo, cunugiina ii diyaarsan yahay oo bahalka yarka gaariga gacanta iigu jiro oo fadhiga ii yaalo, cunug dhan ii diyaarsan yahay, anigina aan makeup marsanayo.
Ninkii waa ka intuu kabihiisa gashto, boorsada u diyaarsanay, albaabkay taalay, intuu u yimaado madaxa iga dhunkada. Bay xaaji, waa soo waceynaa, banaanka lii taagan yahay.
Madaxa unbuu kaa dhunkada?
Madaxa.
Meelaha kan ma gaadhin.
Hadda aada dhakhtar oo dee iska guursa, dhakhtar waa ku barya, iga qasay sheekada.
Dee maya, waxaan la yaabanay ninka xaaskiisii ka safraya oo halkaa ku ekaaday baan la yaabanay. Hey.
Meeshaan horta shumiska macnaheeda ma taqaanaa?
Waa naxariis iyo xurmad weeyaan.
Waa madax dajis le bis, madaxa kuu dejinayaa la dhahaa shumiska. Inta waa madax dejis. Shumiska saddex shumisaa jirta, ku kala baro. Ninka naagtiis hadduu meeshaa ka shumiyo, ninka hadduu meeshaa naagtiis ka shumiyo, aduu nin aanu kuu sharaxayaa, fiir, nagama taqaanin. Meeshaa ninka hadduu kaa shumiyo, adaa buuq kugu furan yahay, waa stressa kugu furan, yacni waa lagu xoogaa, waa ku xushmeynaya camal, inta yacni niyadda kuu dejinaya waa inta lagaa shumiyo. Respect camal. Inta hadduu ninka gabadha ka shumiyane, waa shidan tahay waay, "I need you" waa la dhahaa.
Wadamuurta eeg. Hey.
Inta hadduu gabadha ka shumiyo, that means quraxay waa shidan tahay, "I need you."
Anigu si kale aan u aqaanaa.
Sug hadee, hadduu meeshii afka ahayd uu ka dhunkadane, waa maxay dhiibato waaye.
Maya.
Taas waa wallaahi.
Dhegeyso, ninka halkan hooyadiisu ka dhukan karaa, walaashiisu ka dhukan karaa, habaryartiisu ka dhukan karaa, eedadiisu ka dhukan karaa, saaxiibkiisu ka dhukan Aabihiisu xaggan walaashiisu ka dhukan karaa, ilmihiisu ka dhukan karaa.
Waxaan ku dhahay respect waayaan ku dhahay.
Halkan only you baa la dhahaa, xaajiyadda uunbaa halkaa loogu talagalay. Ma garanaysaa dee?
Halkee? Hadde markii halkaas nin inaag markay halkaas ka shumiyaan iyagoo isqabaan, dee maxaa ku xigo? Soomaalida badinayaan.
Dee maxaa ku xiga? Maxay tahay? Idinkoo waddada maraya oo geesaha intaad iska fiirsaan baad haddaad dunto xaajiyadaada ka dhunkanaysaa.
May, haas waa reer baadinime, dad ayagoo wadada maraya afka iska dhunkanaya, no, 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 dadka isjecel oo
Geesahaad iska fiirinaysaa baan ku yidhi.
Waxaas qooq waay, dad oo sexy frustration haya nooga sheekeynaysaa. Dadka caadiga isku qabo oo jacaylkii, maxabada, respectii ka dhexey, xitaa hadday wadada maraya, lacala hadduu shumiskaas oo muhiim uu noqdo oo yani niyad iskugu dhisayo, daankaas unbuu ka shuminaya meelaha maahane wadada dhexdiisa ani nin afka, no, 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 no.
Dee waddada cidlaa baan sheegaya, wadda cidla ah oo xaafadda u dhow oo kale.
Wax cidlo dhahay ma jiro, guriga le waa af shumis hadday gaarto baasha guriga.
Waa qarsanaysaa.
Guriga haa, mugdiga wax kasta ku qurxoon yihiin.
Ar mugdiga mugdiga ka daa.
Mugdiga walaahi mugdiga ku qurxoon yihiin. Idhaaf.
Zam.
Afka dalaqa banaanka idhaafaa ku dhahay. Nin bisma u noolahay ani nin bisma u nool, nolol kalaa leeyahay ma ogido, qof weyn oo afka banaanka taagaya huhuwaay.
mugdiga Oo fartay meemako de wax mugdiga ka carareene haddaan ogaadnimo mugdi baa.
Sheekada mugdiga lagu soo gabagabaynin, war kale ma jirin.
Ma ninkii xalaasha ku ahaaye yaa baasaad ka baqaysaa wax mugdi?